وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
Maanta halkan waxaan ka furayaa isreebreebkii koowaad oo gundhig u noqon doona tartanka ee musaabaqada oo maalmaha xiga inoo qabsoomi doona.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee Xaaji Maxamed Aw Siciid ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee sanadkan 2024 ayaa isreebreebkii ugu horreeyey ka furmay magaalada Hargeysa ee xafiiska shirkadda Somcable. Tartankan ayaa sanadkiiba hal mar la qabtaa, waana kalkii afaraad ee uu si xidhiidha uga socdo tan iyo sanadkii 2020-kii. Tartanka ayaa waxaa ka soo qayb galay arday gaadhisa 45 arday oo ka kala socda madarasadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, maamulka shirkadda Somcable iyo waalidiinta ardayda tartankaasi ka qayb galaysa. Xildhibaan Axmed Timajile oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kana mid ah madaxda shirkadda Somcable ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka, kuna dhiirigeliyey ardayda iyo waalidkoodaba inay ku dadaalaan Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale xusay mucjisaadka la yaab kale ee ku jira Qur-aanka Kariimka.
Marka musaabaqat Alxaaji Maxamed Aw Saciid sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo. Sharaf weyn bay ii tahay in halkan laygu soo casuumo oo aan maanta soo istaago. Sharaf weyn waxaa kaloo ay noo tahay in culimada inaan salaamo hawshan soo qaban qaabisay, xaajiga lafdiisa oo sida halkan la inooga sheegay ama sheekhu inoo sheegayba waqti sanadkii afraad ay tahay in la wado hawshan. Wax lagu faano weeye, wax qiimo weyn samaynaya weeye, bulshada u samaynaya, qaranka u samaynaya. Waxaan weliba si gaara ugu faraxsanaya in inantaydu ka mid tahay xaafid quraaniyiinta, inkastoonay halkan inala joogin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa arrin qiimaheeda leh, waa arrin qaranka qiimo u leh, bulshadeenna qiimo u leh, kambaniga qiimo u leh, if iyo aakhiraba qiimo inoo leh. Ilaa haddana weliba qur-aanka yani tajriibaadkiisa iyo barashooyinkiisa xitaa qoladan kale ajnabiga aad bay u bartaan, ama scientistka ha ahaadaan ama culimada kale psychologyga ha ahaadaan. Waxaan uga jeedaa yani muhiimadda qur-aanku leeyahay, tartankan laftiisu inoo leeyahay, barashadiisa iyo qaadashada aynu qur-aanka laabta ku qaadanayna qiimaha inoo leedahay. Ilaa hadda waxay ogaadaan sayniska oo kale, bilmetel qofka bini aadankii unugyada uu ka abuuran yahay 23 hooyada iyo 23 labka ah ama aabbaha ah. Waxyaabahay scientifically soo ogaadeen waxaa ka mid ah inta la tiriyey ayaa inta jeer ee qur-aanka kelmadda arrijaal kusoo noqoto iyo kelmadda annisaa inta jeer ee ku jirto, ama Maryam ha noqoto ama dumarkaba ha noqotee, waa 23 iyo 23 bay noqdeen. Waa qisaska yani cajaa'ibka ah ee marka la isweydiiye la yidhahdo yani nebi ama nin markaa aan aqoon badan lahayn oo qoraal badan aan lahayn oo akhris badan aan lahayn buu qur-aankii kusoo degay. Waxyaabaha xaqiijinaya yani mucjisnimada qur-aanka.
Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Somcable ayaa ka warbixiyey ujeeddada ay ka leeyihiin qabashada tartankan iyo heerarkii uu soo maray.
Farxad weyn bay noo tahay ka shirkad ahaan in sanadkii afaraad oo xidhiidha aanu qabanayno tartanka Qur-aanka Kariimkaa ama musaabiqada loogu magacdaray Musaabaqat Alqur'aan lixaaji Maxamed Aw Siciid, mulkiilaha guud ee shirkadaha MSG Group. Inay xidhiidh tahay farxad weyn bay noo tahay. Allah subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay oo noo suuro geliyey in sanadkii afaraad ee xidhiidha aanu qabanno. Sanadadan dambe waxay kaga duwantahay waxa weeye in hable iyo wiilalba ay ka qayb yihiin. Waxay naga tahay annaga dhiirigelinta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala si loo helo arday da'yara oo laabahooga ku sida kitaabka Alleh. Inay arday intaa leeg oo da'yara oo 30-kii Qur-aanka Kariimka ah dhakada ka hayaa ay nala joogaan oo xafiiska joogaan, annagay sharaf xaqiiqatan noo tahay. Adeer, annagay sharaf noo tahay, idinkuna faanayna biidni ilmawlaa. Maanta halkan waxaan ka furayaa isreebreebkii koowaad oo gundhig u noqon doona tartanka ee musaabaqada oo maalmaha xiga inoo qabsoomi doona. Dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa. Allah subxaana wa tacaala ha idinka yeelo kuwii guulaysta. Insha Allah waxaynu isugu iman doonaa xafladdeena furitaanka wejigiina labaad ee soo guulaysta iyo maalinta dambe ee abaalmarinta oo ka shirkad ahaan aanu idinla farxi doonno biidni ilmawlaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gebagabadii isreebreebka tartankan Maanta qabsoomay. Ardayda ka soo baxdaa waxay u gudbi doonaan marxaladda labaad ee tartanka.